Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyeyaal oo goordhow lagu garaacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taas oo jugteeda laga maqlay dhammaan degmooyinka kala duwan ee caasimada Muqdisho. Ilaa iyo shan hoobiyaha ayaa ku dhacay meel u dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Hoobiyayaalkan oo gaaraya ilaa iyo shan ayaa ku dhacay degmada Warta Nabadda, Boondheere iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka agdhow xarunta caasimada magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mid ka mid ah madaafiicda uu ku dhacay tiyaatarka qaranka, waxaana ku dhaawacmay hal ruux oo ka mid ah howlwadeenada tiyaatarka qaranka. Sidoo kale laba ruux oo ay ku dhaawacmeen hoobiyeyaashaasi ee ku dhacay barxadda Warta Nabadda, halkaas oo la wariyey mid kale uu ku dhacay guri ay degan yihiin dad shacab ah oo isna ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha hay'adaha amniga oo ku aadan hoobiyeyaashaasi lagu garaacay agagaarka xarunta Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah u socda dhaqdhaqaaqa wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa madaxtooyada Soomaaliya. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyeyaal ugu garaacday caasimada Muqdisho, waxaana lagu birtilmaameedsaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Weerarkan waxaa ka horeeyay mid kale oo dhowaan lagu qaaday garoonka Aadan Cadde oo madaafiic lagu garaacay xilli uu kusoo degayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho hal maalin ah ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa kale oo xigtay weerar kale oo hoobiyeyaal oo Al-Shabaab ay ku garaaceen xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo isna geystay khasaaro kala duwan oo ay dad rayid ah dhibaato kasoo gaartay. Dhammaan weeraradan ayaa dhaca xilli haatan Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana la isku hayo furimaha dagaalka hore ee gobolada dalka. Kooxda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xoogga saartay gobolada Shabeellooyinka oo haatan ay ka socdaan dagaalo, waxaana sidoo kale lagu arkay deegaano u dhow Muqdisho sida ceelasha biyaha Lafoole, Xaawo Cabdi iyo dhinaca jidka degmada Balcad. Si kastaba haatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaal xoogan waxay kula jirtaa ururka Al-Shabaab, iyadoo gacan ka helaysa beesha caalamka, sidoo kalena duqeymo ba'an ay ka geysanayaan xarumaha ay ururka Al-Shabaab ku leeyihiin gobolada koonfurta Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.